Dowlad walba waxay leedahay iyo xukuumad walbaba ama dowlad walba waxay leedahay halkudhig. Halkudhigga dowladdan waxaa weeye dib u heshiisiin iyo dib u dhis. Waa dowlad dib u heshiisiinah iyo dib u dhisa oo ku dhisan saddexda asaasiga ah, oo kow ay ka tahay ammaanada ummadda, ammaanada ay noo dhiibteen inaan u ilaalinno. Labo, cadaaladda inaan ku shaqeyno oo ah tiir dhexaadka ee dalna burburiya ama dal dhisa, tiir dhexaadku waa cadaalad. Tan saddexaadna waxa weeye dadkeena saboolka ah ama ee dhibku haysto inaan u naxariisanno, aan isku naxariisanno. Taasna waxay ku timaadaa waxa weeye in dadku uu heshiis yahay. Maanta laga bilaabo ummaddeenu waa heshiis. Ummadda kaloo Soomaaliyeed oo kala maqanna, insha Allah, geed gaaban iyo geed dheer waa u fuulaynaa sidii aan u keeni lahayn ee Somaliland oo kale, ee Somaliland oo kale. Ummadda kaloo Soomaaliyeed oo kala maqanna, insha Allah, geed gaaban iyo geed dheer waa u fuulaynaa sidii aan u keeni lahayn ee Somaliland oo kale, iyo dadka Soomaaliyeed oo shakiga ku kala dhex jiro. Insha Allah, baarlamaankii sharafta lahaa waxay ka turjumeen rabitaanka shacabka, waxaana u shaqayn doonnaa 4ta sano soo socota rabitaanka shacabkaan ku shaqaynaynaa iyo taladooda iyo waxay rabaan. Waad mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.